As'alu Allaha jala jalaaluhu iyo inta hoos naga dhegaysanaysa, inta aan shaashada ka aragno iyo inta hoos naga dhegaysanaysa ee khayrka hoos ka dhaaryaysa, iyo gabdhaha noo daadihinayay dhammaantood, gabadheena Nasre iyo Shakaroon, iyo in alla inta ka qayb qaadatay barnaamijkan sida xayiga ah ee nolosha oga qayb qaadatay. Magaca ma Farta mise waa Fartuun?
Fartuun, Fartuun, Fartuun.
Fartuun, haye, hal wax ii sheeg.
Shiikha, waxaa waaye mar xaqayga qof oo iga qaadanayo camal aansan cabsina iga ahaynin oo ilinta iga soo horeyso oo cunaha i kala go'aayo, aan hadli karin oo ooyin dhowr mar laygu dhahay ilinta iska eli, ooyintaada iska jooji, xaqaaga dhacso, haddana aan iska dhici karin qofka xaqayga oo iga qaata camal.
Jayid, waad maqli doontaa jawaabta insha Allahu. Qof xaqiisa aan dhacsan karin, bedelkuu xaqiisa dhacsan lahaa, hadal ku dhacsan lahaa, yani ilintu ka daadanayso oo dacfi iyo tabardarri ay ka muuqato, ayadana waan maqli doonaa insha Allahu tacaala. Farta waad ii digi kartaa kuwiin sii insha Allah. Baaraka Allahu fiik.
Kuwiin soo dhow abaayo. Kuwiin ma nala joogtaa?
Haa. Asalaamu calaykum shaqo dalka.
Alayhi salaam, soo dhawaadar.
Waa dhawahay ani dulqaad yari, dulqaad yarida.
Magacaaga ii sheeg bal.
Sacdiyo.
Sacdiye waxay tidhi.
Xaliim Sacdiyo.
Xaliima Sacdiya, way israacaan labadaa inta badan.
Sacdiyo, ilmaha buuqa la gala abaayo.
Dulqaad yari dabeecadaasaad bedel leed caawa haddii wax bedel lagu dhihi lahaa, sax?
Haa, wax bedel haddii la dhihi lahaa dulqaad yaridaas bedel lahaa, sababtoo eh dulqaad malihi, ilmihii korintooda dulqaad malihi, buuq iyo khayrada iga soo horeyso. Barnaamijka daraad aa ka hadlaysa hooyo askariyad eena waan ahaa number one aa ku jiraa.
Qodobkaasna waan usoo noqon doonaa. Waa mahadsan tahay Xaliim Sacdiya, waa degi kartaa. Qof kala sii, kuwiin kala sii.
Soo dhawow abaayo Queen UK.
Salaamu calaykum shiiq, waa idin salaamay walaashay, waa dhowahay, jazaaka Allah kheer.
Magacaaga noogu bilow.
Magacayga Anisaa la dhahaa sheekh.
Anisa, caawa haddii lagu dhihi lahaa dabeecaddan ama dhaqankan ama caadadan naftaada, awlaadaada, zawjkaaga, saaxiibada dhibka ku haysa bedel haddii lagu dhihi lahaa, mid uun ka bedel, maxaad bedeli lahayd?
Walaahi waxaan aniga marka hore dhib ku qabay markaan xanaaqo kaleete oolaadan aan aad u cay jiray, laakiin duco badan aan akhristay, gacmaha koraan u taagay, sujuudaan ku duceystay, alxamdulilah horto Ilaahay waa iiga gargaaray. Hadda taas ma arko, laakiin marka hore aad markaan xanaaqo waan cay jiray, marmarka dhankood waa habaari jiray, laakiin waalid weligaa lama gaarin. Shiiqow, jazaaka Allah kheer, Ilaahay ajri xasana ku siiyo.
Allahu akbar. Anisa, aad baad u mahadsan tahay. Waad maqlayseen Anisa, markaan cadhoodo waxay tidhi ilmahan caayi jiray bay tidhi, habaari jiray, laakiin waalid ma gaadhin. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala ilin badan baan alle ka baryay, daawadin way noo raacisay. Aad baad u mahadsan tahay, jazaaka Allahu khayran. Waa maqli doontaa iyadan insha Allah. Qof kale sii bal.
Hadda arkaysi soo qabo, waa arki la'ahay, ma aqaano. Soo dhawow abaayo Shukriya. Nasra way ku jirtaa, ma arkaayo, laakiin ma aqaano waxay soo dirsatee.
Haye Shukriya, soo dhawow. Waayaan laguma arkin Shukriya.
Asalaamu calaykum.
Alayhi salaam warahmatullah.
Maalmahan mashquul baan ahaa, soo imtixaanaad baan ku jiray.
Shukriya, soo dhawow. Dabeecaadkaaga iyo caadaadkaaga iyo dhaqamadaada, awlaadaada, zawjkaaga, ehelkaaga, saaxiibada, caawa hal mid ka bedel haddii lagu dhihi lahaa, maxaad bedeli lahayd?
Soo hal dhaqan oo bedeli lahaa.
Hal dhaqan oo khatar kugu ah noloshaadood bedeli lahayd.
Soo waa cadho badanahay.
Horeyna waad igu sheegtay.
Haa.
Jayid. Waad mahadsan tahay, bartaas waad ka degi kartaa. Qof kale iisoo qabo. Mawaadiicdan ma dayn doono. Mawduucan kulli waa wada maqli doonaa insha Allahu tacala haddaa la yidhaahdo. Shukriya, mahadsanid.
Ummu.
Soo dhawow. Maya, Ikraan, Ikraan.
Ikraam, sax.
Ikraam, soo dhawow abaayo.
Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sheekhana waa ku salaamay.
Ikraam yaa magaca sax miyaa, Ikraam?
Haa, Ikraam waay.
Marxaba, soo dhawow Ikraam, waan kaa qaaday. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Aad waa dhawahay. Baaraka Allah fiik, Allah di barakeeyo. Saa wax u daadihinaysaan iyo wanaagga aad wadaan. Horta marka koobaad aad baan idinku hambalyeynaya. Marka labaad, su-aasha waxay ahayd maxaad ka bedeli lahayd noloshaada? Dabeecadaad iska bedeli lahayd, soo ma?
Haa, caruurtaada, zawjkaaga, gurigaaga, saaxiibada, dabeecad caawa bedel haddii lagu dhaho aad bedeli lahayd, hal mid un bes.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Horta Ilaahay subxana watacaala baan u mahadnaqayaa. Dabeecadaydu way fiican tahay. Dad badanna waa cabteen oo dumarku waxay u badiyeen inay dheheen dabeecaddan bedeli lahayn. Horta waxaan shiikhana codsanayaa inay ii ducaysaan. Waxaan qabaa xanuunka tayroodka iyo asmada labadaba. Tayroodkuna asagaaba cara ka samaysan marka koowaad. Hooyo ilma haysato, waxbarato, ardayada baan ahay, maasha Allah. Waqtigayga waxyaalo badan baa uga faa'iidaystaa, laakiin dee carada way iska imaanaysa mar haddaad xanuunsan tahay, hooyana aad tahay, mashquulkaaga iyo waxbarashadaaduna badan tahay. Marka dee kolley waxaa bedel lahayd caawa haddii la idhoo, dee Ilaahay subxana watacaala baan caafimaad ka baryalaa in tayroodkaas Ilaahay iga caafiya. Horta marka hore Ilaahay ka codsana.
Ikraam, aan kugu celiyo. Waxaan rabaa warku inuu aad u koobto wixii duca ah iyo wixii duruuf kale wey, waan isu ducayn doonaa. Bashar baa too, bini aadam baa tahay. Dabeecaadkaaga, dadla dhaqankaaga, awlaadaada, ninkaaga, saaxiibada, waalidka, deriskaaga, dabeecad caawa iyo caado xun ood leedahay oo inaad bedesho, bedel haddii aad bedeli lahayd, taa weeye.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Sheekhana, hadda dabeecad dee waa iska fiicanta dabeecad mar walba inay wanaagsanto, laakiin dabeecad khaas oo hadda isleeyahay way ku dhibaysaa waa bedel lahaa ma jirto, alxamdulilah.
Shukran, waa mahadsantahay Ikraam, Allah ku barakeeyo. Ikraam, waana kugu ducayn doonaa biidn illahi caza wajal. Qof kale waa degi kartaa, Ikraam.
Dhawow, Dhamays, Dhamays, soo dhawow abaayo.
Waan dhowahay. Assalaamu calaykum sheekh. Marka hore aad baan kuu salaamayaa, jamaaca aad baan idiin salaamayaa.
Magacaaga haddaad ii sheegto.
Magacayga waa Faysa.
Faa'iza, haddii caawa lagu dhihi lahaa dabeecaadkaaga iyo dhaqankaaga iyo caadaadkaaga, awlaadaada, ninkaaga, deriskaaga, saaxiibada, noloshaada wax ka bedel hal, maxaad bedeli lahayd?
Laba shay baan anugu bedeli lahayoo runtii aad iyo aad ii dhibaateeyey. Waxaan banaanka ayaan kasoo shaqeeyaa, sidoo kale guriga shaqooyin kalaan ku dhexayaa, waxna waan bartaa. Imika intii oo dhanba way igu adag tahay. Ma doonayo inaan wax qabsado, inaan guriga ka baxa ma doonayo, asxaab inaan la kulmo ma doonayo, qaraabo inaan la kulmo ma doonayo, guriga un inaan ku jiraan doonaya, sheekho.
Taa waa masale caajis kale ahoo
Wax walbana way igu cuslaadeen hadeer toole. Waxaan dareemayaa culays
Taas maaha su-aasheenu. Taa ma aha. Adiga Ikraam ba waxaan doonayaa su-aasheena si fiican u fahantaan. Su-aasheenu taa ma aha. Qofka bini aadamka ah wuu isbedbedelaa, duruufaa ku imaada, lama rabo taa. Dabeecadaada adiga Ilaahay siduu kuu abuuray fiiri. Dad baa ballamaha ku xun, dad baa mataqaanaa carabkooda aan celin karin oo cay badan, dad baa maxaa la yidhahdaa ii keen cibaadada ku xun, dad baa maxaa la yidhahdaa bakhiiliin ahoo bukhliga ku xun, dad baa saan sheegay ballantaan ilaalin karin, dad baa maxaa la yidhahdaa ii keen dabeecaadka bini aadam, dad baan wax joogtayn karin. Halkaa dabeecada xaggeeda aad, dabeecaadka adiga Ilaahay kugu abuuray mid ka mid ahoo caawa bedel lagu yidhahdo bedeli lahayd ma jiraa?
Go'aan qaadashada, sheekh.
Aywa, haddaad si fiican ii fahantay.
Qaadashadii ayaa igu adag, wax walba labac labac baan ka noqonaya.
Mahadsanid, haddaad si fiican ii fahantay. Waad ku mahadsantahay, waad degi kartaa, waad maqli doontaa. Yaa kale? Waad degi kartaa.
Okay, waxaa soo dhawaanayso Amiish.
Amiish.
Aniisha, Aniisha, Aniisha magaceeda runta laga yaaba inay Aniish muud ka soo baxbaayo. Okay, muuday ku jirtaa ilaa hadda.
Qof kale.
Waxaa Deeqa, Deeqay, soo dhowaa baayo.
Asalaamu calaykum wadhawa.
Magacaaga ma Deeqa?
Shiiq, Deeqa waa magacayga.
Deeqa, soo dhawow. Su-aasha waad maqlaysay, soo maaha?
Aad iyo aad, shiiq.
Soo dhawow, hal wax ii sheeg.
Aye shiiq, waa mahadsan tahay shiiq. Waxaan kuu sheegaa, anigana waxaa ahay just go'aamadana way igu adag yihiin shiiq, kastoo maskaxdana waxaa waxyaabo kale igaga furfuran.
Calaa kulli xaal, waa go'aan qaadashada kugu adag.
Aad iyo aad.
Aad baad u mahadsantahay, Deeqo, waa degi kartaa. Yaa kale?
Waa mahadsan.
Adaa mudan.
Deeqa noo dego. Waxaan soo dhaweynayaa Dumar Bila, soo dhawow.
Ala, waan dhowahay. Asalaamu calaykum.
Alayhi salaam. Dumar Bilay, magacaaga saxda ah?
Magacayga saxda Bahja, adeero.
Bahja, waayo Bahja, su-aasha ma maqlaysa mise kugu soo celiyaa?
Waan maqlayay si fiican.
Ku soo dhawow adigoo ka faa'iidsanaya hal arrin, waayo waxaanoo dhan Bahjo intayna hadlin, arrimaha noocan oo kalea inaan furno oo bulshadeenna aan la xiwaartanno oo aan si saraaxa aan u wada hadalno waxay daawo ka tahay caruurteenna, waxay daawo ka tahay mustaqbalkeenna, waxay daawo ka tahay nolosheenna. Koorsooyin aan qaadanaynay macno u leedahay, isbeddel baan u baahannahay. Marka yaan la yaraysanin, waa mawaadiic muhiim jiddan ah, Ilaahayna na waafajiyey subxaana wa tacaala. Bahja, soo dhowow.
Waan dhowahay, adeero, waa mahadsan tahay. Aniga aad baan ku jeclahay, wallaahi.
Axabak illaah, kadalik kadalik.
Aniga waxaan haddii aan helayo, yani Ilaahay baa ii sameeyey, ma bedeli karo, laakiin waxaan hal dabeecadaan leeyahay oo maaragtay dabeecadaas dad badanaa marka si la eego maaha wax xun, laakiin haddana wax Ilaahay ii dhaliyey, laakiin ummadeenu ma jeclaa. So waxaan necbahay inuu qofku, yani daqiiqadda waxaan gartaa markaba qofku markuu beenta ii sheegayo. So ma dhegaysto qofka beenta ii sheegaya, xataa dadku intay dhegaysan karaan markaba waan ka dhaqaaqaa, ama qofkii waxaan ku dhahdaa beenaad sheegaysaa, ama yani waan tusaa inaan waxba u qarin karin, yani waxba, yani qarinta waxaan ka wadaa ma dhegaysan karo, yani mar isla minutekan fahmaa inuu qofkani been ii sheegayo. Dadku way igu nacaan, waxay igu dhahdaan, "Waay ma isaga dhegaysatid adiga, maxaa ugu cadayne?" Ilaa markaan yaraana saasaan haa, yani waan ku cadayn jiray dadka markay qalad sameeyaan.
Way, waan ku fahmay. Waxaa tahay qof saraaxa badan oo aan waxba qarinaynin ayaa tahay. Marka saraaxadaasi meel walba marka sax kuma aha weeye ujeedadu, meelo ay ku yar khaldan tahayna way jirtaa, meelo badan ay ku saxan tahayna way jirtaa. Waad maqli doontaa insha Allah. Bahja, aad baad u mahadsan tahay, magacaagu aad buu u qiimo badan yahay. Bahja waa magac aad u qurux badan, aad u wanaagsan. Siduu magacaagu u qurux badan yahayna qalbigaaga Allaha u qurxiyo, Ilaahayna subxaana wa tacaala noloshaada ha kugu qurxiyo. Yaa kale?
Aamiin. Adeer, su-aal baan u baahanay, laakiin I don't know inaan maybe
Maanta wixii su-aala noo kaadihi.
Ay, ay, ay. Dhulkay geeya waayahay.
Haye, anaa ku dejinayo, dhib ma laha.
Haye.
Nasra, ma joogta abaayo Nasra?
Haa, waan joogaa. Asalaamu calaykum, sheekh.
Alayhi salaam. Nasro, ee soo dhowow. Intaad maqnayd ama aad soo yar qabsan weyday midkuu noqdoba, waxaan furay mowduuc muhiim ah oo kii maalintii hore aan ka dhicin. Kii hore wuxuu ahaa ma mucallim baa tahay mise askari baa tahay? Welina xalkiisii waan gaari doonaa haddii aan la yidhahdo. Wax aruurin baan ku jirnaa, mawaadiic aan ka boganuu noqon doonaa oo qaab dowra ahaan aan u qaadanno. Waxaan maanta keenay mowduuc dhahaya haddii caawa lagu dhihi lahaa dabeecadaada iyo noloshaada iyo caadaadkaaga wax uun ka bedel, hal shay ka bedel hadii lagu dhihi lahaa, hal besa sheeg, laba ma rabno. Marka Safiyo oo kale haddaan ku bilowno, gabadheeni Safiya isla garanayno, waxay tidhi go'aan qaadashada igu adag. Gabadh Fartuun la yidhahdo waxay tidhi xaq anigu aan leeyahay inaan soo dhacsadaa igu adag, beddelkaan soo dhacsan lahaa ilintaan daadinayaa. Gabadh Xaliime Sacdiye la yidhahdo waxay tidhi dulqaadka ayaa igu yar. Gabadh Aniise la yidhahdo waxay tidhi mar waagii hore waxaan ahaan jiray markaan cadhoodo carruurtaan cayn jiray, weliba waan habaari jiray, laakiin barye badan oon sameeyey, Ilaahay aan baryey, bay noo sheegtay in Ilaahay subxaana wa tacaala ka tirtiray ama ka khafiifiyey, ama maynan sheegin jumlada meesha ugu dambeysay, waxaan u fahmay Ilaahay baa ka qaaday. Shukriye waxay tidhi cadho badan ayaan qabaa, marka cadhadaasaan bedeli lahaa. Gabadh Ikraam la yidhaahdo waxay tidhi ana haddaa waxaan khaas u tilmaami karaa ma lahan, laakiin duca khaasay dalbato, waan u ducayn doonaa. Gabadh Faa'iise la yidhahdo waxay tidhi Safiyay ku raacday oo go'aan qaadasho la'aanta igu adag. Deeqa waxay tidhi anigana go'aan qaadashada igu adag. Bahjo u dambaysay haddaad soo gaadhay waxay tidhi wax ma qarin karo, saraaxada ayaa iyo inaan waxa qofka ku caddeeyo markiiba ayaa aad igu badan oo marar badan laygu dhibsadaa. Taana waxaan idhi labada dhinacba way noqon kartaa. Nasra, soo dhowow, adigood ku bilaabi kartaa ka Nasra ahaan laftaada, daadihintana dhinaca kasii gal. Shukran.
Maasha Allah, wallaahi intaba waa in wax laga barto u baahan. Dad badanna go'aan adag, go'aan qaadashada aad bay uga adag tahay. Hadalka cadcad bahjo waxaan u malaynaya bahjo soomahan gabadhii, waxaan u malaynayaa taas kamid isku mid baan ka nahay. Qofkuna waxaan u malaynayaa heybad Ilaahay gaar u siiyey inay tahay arrintaas oo kale, dadkoo dhan ma wada aha.
Wuxuu qofku ku wanaagsan yahayna mar baan ka dhigi doonaa haddii alla yidhaahdo. Adiga marka Nasre ahaan, hal shay ood naftaada ka bedeli lahayd hadduu jiro ku dar, haddii kale waan sii wadaynaa haddii alla yidhaahdo.
May, hadda ma shay hal shay aan kusoo koobi karo malaha, laakiin naftayda maalin walba dagaal inaan kula jiro aan ogahay.
Waayahay, aan siino marka sii daadiya marka.
Waxaan leenahay, waxaan rabay inaan siino Sharaf Shay Goosh oo anaa kor soo saaray oo galaas baan gelayaa uu yiri, waqti baa ku yar, wiil iyo gabar qofku yahay baas.
Si.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi sheekh Abudalxa, waan ku salaamay iyo walaalaha qolka jiraba dhammaantiin.
Waan kaa qaaday. Magacoo saxda muxuu yahay?
Nimco Sharaf.
Nimco, Allaha ku sharfo adduun iyo aakharaba. Soo dhowow. Miyaad la socotay barnaamijka?
Sheekh, jazaak Allah khayr, waa dhegeysanayay ilaa bilowgii. Sheekhow, aniga dabeecadda aan jeclaan lahaa inaan iska bedelo waxaa weyn, horta barnaamijyadiina hore lama soconin, laakiin sidaan ka dhadhansanayo waa barnaamijyo soo socday. Marka askari iyo macalinka aad tilmaantay.
Haddaan kula qaba haddaan kula qabadsiiyo, mowduuc baa noo baxay magaciisa la yidhaahdo "Ma askari baa tahay?" Ilmaha xaggiisa canaanta iyo buuqa iyo qaylada iyo dharbaaxada miyaa kaa soo horeysa mise mucallim baa tahay? Marka mowduucaas intaas sii qabso, waad ku darsan doontaa mar kale, laakiin hadda maanta waxaa noo furan midkaad maqashay. Soo dhawow.
Sheekh, marka askarigaas baan ahay, dacwaanan iska ahayoo maba iskarayaba sheekh, si kasta oon isu dhow waxaa la yidhi tallaabadaada layn 6 sac kulama gaadho.